Aniyawow, wiilkii aw maxaa dee macalin shalay aan Facebook ku arka asoo khamiis watoonaa ku niikina, goormaas baadiye kasoo taga usu.
Shalay maantanaana soo baxay kaaga sii daran ama kii baadiyaha joogni qur-aanka alla akhristo, salaada jamaca lagu dukado, geelideyna ma dukanaysin, maxaa idinku dhacadna dhihi jiray. Haddaan usu maxaa hel waayid, maxaa haya?
Aniyawow, waxaan umalaynaa qooqahayo, qooqaas qarsanayaan umalaynaa.
Arwaa u malay iska dhaafin isqooq dilaaya ama kiis naag arka xataa ratay hal arka ahaan bubaba bababa siis qoojinaa waa yaabay. Habeenka xataa mudulka dhulkaas ku bixinaa tiirshiisa waa habeen subax markii la weydiina xali waa iska qar waa isdhaa hadna ma qar weyn qooqa besiisilaaye.
Haddaan fiiriya, haddaan haddii idin soo noqdo sheekhnimada iyo wixii maka dhegaysanaysiine, muktaabaas ebel idin akhri jiray, arbaarat arbiciinka iyo safiir salaadkii kuwaasaa idin akhri jiray, haddaan maka dhegaysanaysiin mar kale.
Yasinkow, haddaan kadib yaa kaas wax ka dhagaysana ninkaasoo khamiis wata naa kusoo niikiye kuwa horaas noo akhriyaa oo baadil ehe.
Aniga waxaan ku leeyahay idinka reer baadiyina ama kay baadiye joogtiin lee sheekh sheekh iska dhigtiin maan ama kay beledka soo gesheen waaba reer beledkaad ilbaxsantihiin de.
Ar kuwaas hana dhihin, annaga kaas camal manihin, dhaqankayna waa ku faanaa, kuwaas camal maanahay yasinkow.
Kuwaasaan dhiga maxay tahay? Haddaan fiiri ninkii shalay maantanaha beledka soo galay soo shalay khamiis wutoo naa ku niikana, hadda xataa reer magaala la iska dhigaa moogtaa, khamiiska in meel la iska dhigaa, sarwaalko jeenisko iyo fanaanado inta la iska gishtaa naagaa la iskaga boodboodaa, laakiin asoo khamiis wataa naagaa ku boodboodaa ka war.
Afkiisa ninka ama kiis qooqo xoolahaas ku aqliyahay kaas camal maanahay. Marka anagu amakin leedahay baadiyiina.
Caynoogi waa ku salaamaya, waa ku salaama caygama dadkan beledka soo galaya afarta maalin joog oo khamiisyada ceebeena. Walaalayaalow, khamiiska carabta ma tihin, niikada kadaaya khamiiska, shaati iyo sarwaal jenis ala gashta, dharkay gaalada gashtay kadib isku niikiya. Wallahi festival qof walba video arkan waxaa ku codsanaa inuu share gareeyo, akoonkaana uu soo follow gareeyo. Warka intaas ku egyahay.
Fariin muhiima, ha dhaafin ee dhegayso. Kitaabka Qur-aanka waxa uu ka kooban yahay 604 warqadood ama xaashiyadood. Haddii aan u qaybanno 30 cisho, maalintii waxaa kugu soo hagaagaysa ama kugu soo aadaysa 20 warqadood ama xaashiyadood oo keliya maalintiiba. Maalin kasta waxaad tukataa shan salaadood. Haddii aad 20 bog u qaybiso salaad kasta, waxaad akhrin kartaa afar bog. Afar bog haddii aynu ku dhufanno 20, afar bog haddii aynu ku dhufanno shanta salaadood, waa 20 xaashiyadood ama warqadood. Taa macnaheedu waxa weeyaan bisha dhan waad dhammayn kartaa Qur-aanka Kariimkaa maalin kasta adigoo akhrinaya afar warqadood. Haddii aad u dirto fariinta saaxiibadaada iyo faamiligaaga, kadibna ay dhammeeyeen akhriska Qur-aanka Kariimkaa, bil walba miyaad qiyaasi kartaa ajarka aad ka heli kartid adigu? Mar kasta oo qof akhriyo, waxaad helaysaa xasanaad iyadoo aan waxba laga dhimayn akoonkaaga aakhiro. Cajiib, cajiib! Maxaad naftaada ugu samayn weyday fursad ganacsi oo faa'iido leh xagga xasanaadka, ajarka iyo aakhiradaadaba? Inta aad murmaysid maalin walba, dood cidla ahna ku jirtid, maxaa dadka ugu tilmaami weyday inay dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ah bil walba? Faafi oo sii sheergare fariintan si ay u gaadho saaxiib badan oo muslima.
Tahay?
Waa fiicanahay.
Maxaa samaynaysaa?
Sariirtaydaa saaranahay, sigaaraa cabooya.
Lacala hadda ani kula joogi lahaa ka waran?
Sigaarkayla iska sii cawi lahay.
Haddaa sigaar haysan lahayn oo ani kula joogo.
Gurigaa bii ilaalin lahayd, waa doonan lahaa.
Maxaa adi sigaar kale maa ku cad?
Adba anle maa ku cad.
Suqra, maxaad ku qosisaa?
Waxaan xasuustay sheeko beri hore laiga sheekeeyey.
Oo maxaya?
Oo ku dhacday nin madaxweynaha. Madaxweynahaasi hal gabadh buu dhalay. Gabadhii markay weynaatay ayaa waxa uu yidhi:
Waryaada, dhammaan shaqaalaygu hay dhegaystaan. Gabadhaydu way qaangaadhay, waxaana la rabaa nin saalixa oo shantiisa salaadood tukada. Dhaqsada waxaad tagtaan masaajidka, haddaad aragtaan nin salaatuleyl u taagan, ninkaasaan la rabaa gabadhayda, oo ninkaa laysoo kaxeey sida ugu dhaqsiyaa badan leh.
Kadibna?
Intaanay masaajidka gaadhin ka hor ayaa masaajidka waxaa soo galay nin tuuga. Tuugan waxa uu soo xaduu waayey. Kadib masaajidku is yidhi kaba ka xad.
Haye.
Kadib asagoo isla kabii xad ayaa u arkay ragga badan ee soo galay oo ah ragguu soo diray madaxweynuhu. Kadib wuu cabsaday, markaasuu isku dayay inuu salaad tukado. Raggii baa is yidhi ninkii wanaagsanaaye idiinla soo diray waaba ninka. Markuu salaadii ka baxay ayay raggii u yeedheen. Kadibna waxay u sheegeen arrinkii boqorka, waanuu farxay. Tuugii baa waxa uu niyadda ka yidhi: Anigoo salaad tukan oo masaajidna gelin, maalinkaas idhi kaba ka xad ayaan guushaa gaadhay.
Oo muxuu yidhi?
Ka hor haddaan maalin walba tukan lahaa, guulo ka waaweyn ayaan gaadhi lahaa. War maxaad ku qoslaysaa?
Dee waxaan doonaya inaan tuug noqdo sida ninkaas oo kale.
Waa dulucda sheekada, tuuganimo ma aha ee waa haddii aad Ilaahay isku xidhid oo salaadiisana tukatid inay wax walba ku fududaanayaan.
Wallaahi waa runtaa.
Wallaahi bilaahi, dooro qalanje ah guduud badana Kaaraanna waa joogaa Abgaal miyaa doorada?
Ya war abgaal abgaal ma xaa dooradana ku geegdaa tuugiyo soo bax saldhiga iraaceeda.
Saldhig inta noo dambaysin.
Harta.
Maxaa waay dooro naas labaa Kaaraan joogta.
Irogsan dadle mismiroodu wallaahi waan kan dhaafo ho ana si anan tumowba ana madajiyah goosado waayo ey iyo way ka dhalay. Hoy maynin grogsita may lerahanin balmarta tarra Allah taamiras eyow.
Oy, may faday tan ninka kaksan saayo wada dikii roogsinay bantada ku dhamadaa soo dhowkiya warno noo fag may ninka kaksan day dubi ka dhowne on.
Mee saaxiibow hataa haddii rogsaas maarne tartiibta lay grogseed.
Ha. Isagoo diidi may sagajangna.
Maxaa qarinaysaa adi?
Maxaa qarinaysaa? Maxaa la TikTok waa fiirsooya aniga.
Naagaa la shukaansanaysa miya?
Aad ma waalad qac maa tahay?
Waa ku arkayay.
War naag ma shukaansanoo caadi iska dhig walaale adi.
Naagaa shukaansanaysa maxaa qarinaysa marka?
Wah wah wah. War jinool maa tahay adi seenaa ku shukaansanaa waa adaa bu qabaaba ani.
Ma waxaa u qarinaysi?
Maxaa u qarinaysaa? TikTok ka fiirsanaa mobilka.
Naagaa la sheekaysanaysi.
War waa khaldan tahay ee wax yeeshaniyey waa waalantaa adige.
Waahe waa ku tusaa.
War waxaan fiir. Yare intoo socotaa aad maxaa kaa khaldan?
Iga daxar ma ku dhihin aan waxa inaa ku taha rabaaye.
Maxaa itus rabtaa?
Adi arag naha ku agtaan. Qurxlooga saa fadhida ka helay maxay leedahay?
Ani qaabkaaga dhanaa ka helo wallaahi.
Qurxo waa mahadsantahay ninkan wax tusaayay.
Warniyaar maacato soo bax nabadii safaraa u socdaaye.
Haye, inta safartaa berigi.
War wax ma ogidniyo mid abgaal oo waceeslo in adeerkeeda dayax gacmeed sameeya u socnaa ee tigidkaaga diyaar waaye soo bax raac.
Dhib malaane calikey ayaan bebi makuraacoyin.
Mayniyo maxay iga daba jirinaayeen anaadaa saaxiibkayga ahe.
Eebbo waxaa ii ajaraya meelan Habargidir aasin xangadoona aniga waa ku kaliga.
Dhalinyaro hanuunka Ilaah iskale, laakiin anagana dadaalkaa leenahay intaa nooshiin salaada dugta, dhalinyaro salaada dugta.
Ay, waxaa maashiiqe marka. Aw shiiqo, waxaan ku weydiinaa salaad subax meeqa rakaca la dugtaa?
Waxaan fiiriyaa ana dabaal ma ii malaynaysaa salaad subax laba rakac la dugta aan dhadhan ii maleeya sanbuuq weynyow.
Ay shiiqo, wax aana weligaa ma arkin be. Horta kan hadda kahor asoo jaam dheelaya arkay faaraani ka haya.
Daawijigiis ana ma faar igaysaa waraa ana sheekh sharaf badan ay weligee ma dheelin baa jaamka sheegos maxaa waaday.
Weligaa jaam ma dheeli.